Iyo baaqeen waa oday hoosa iyo habarbaryaaba in la wadaa bartaaye, habarbaaryaaba in la wadaa bartaaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka tartan aqooneedka shabakadda warbaahinta Shabeelle oo ay sidoo kale tabintiisa qayb ku leedahay telefishinka Som News.
Baaqeen waa oday hoosa iyo baaqeen waa oday hoosa iyo habarbaryaaba in la wadaa bartaaye, habarbaaryaaba in la wadaa bartaaye.
Barnaamijka tartan aqooneedka waxaa sanadkan taabagelinaya ee bishan barakeysan ee Ramadaan jaamacadda Jobkey University. Waxaa su-aalaha lagu tartamaya soo diyaariyey dugsiga sare ee ganacsiga iyo xisaabaadka ee Adult. Waxaa barnaamijka ku tartamaya caawa oo miiska inoo saaran degmooyinka kale ah Yaaqshiid iyo Kaxda oo ka tirsan gobolkan Banaadir. Degmooyinkan waxa ay ka mid yihiin 16-ka degmo ee sanadkan ku tartamaya barnaamijka tartan aqooneedka shabakadda warbaahinta Shabeelle. Barnaamijka waxaa idiin daadihin doona anigoo Xasan Weli Sheekh Abubakara, guddiga oo uu inagala fadhiyo Maxamed Axmed Jimcaale, saaxiibaday Kuulow iyo Cartos, Ustaad Cadde Cabdulaahi Tartiibsade oo xagga su-aalaha naga saacidi doona. Xagga farsamada idaacadda waxaa inoo jooga saaxiibkay Injineer Mustafa Cabdi Abshir. Xagga telefishinka kaamirada waxaa inoo jooga asxaabta kala duwan oo ugu horeeya Guuleed Aadan Muse iyo saaxiibkay Cabdifitaax oo xagga kaamirada inoo jooga iyo saaxiibkay Axmed Xasan oo isla markaasi dhanka kaamirada naga saacidi doona. Waxaan leenahay ku soo dhawaada dhegaystayaal, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan barnaamijka tartan aqooneedka.
Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa baydigiisa iyo barwaqada dalkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa oday hoosa iyo baaqeen waa oday hoosa iyo habarbaryaaba in la wadaa bartaaye, habarbaaryaaba in la wadaa bartaaye.
Waa hagaag dhegaystayaal, habeen wanaagsan, Ramadaanulkariim. Barnaamijkeena ayaan guda geli doonaa. Marka hore aan u yeero tartamayaasha labada degmo ee qaadadka ku jira. Halow tartamayaasha degmada Yaaqshiid. Halow Yaaqshiid. Halow tartamayaasha degmada Yaaqshiid. Waxaan u yeerayaa tartamayaasha kale ee degmada Kaxda. Halow Kaxda.
Hallo Radio Shabelle.
Soo dhawaada tartamayaasha degmada Kaxda.
Hallo.
Soo dhawaada Kaxda.
Waa dhownahay. Awalan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan Ramadaan alkariim. Dhammaan waxaan u mahad celinaynaa maamulka degmada Kaxda iyo tartamayaasha degmada Kaxda. Runtii cawada aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan soo gaarno kulankeeni labaad ee heerka guruubyada. Waxaana diyaar u nahay inaan tartanno oo weliba aan soo bandhigno tartan adag, aanan ka dhabeeno macnaha diyaar garoogini aan ugu jirnay maalmahan barnaamijka. Waxaan u mahad celinaynaa idaacadda Shabeelle, Adult Commercial Secondary School iyo jaamacadda Joobkey.
Waa mahadsantihiin tartamayaasha degmada Kaxda. Yaaqshiid aan ku laabto mar kale. Halow tartamayaasha degmada Yaaqshiid. Halow Yaaqshiid. Waxaan filayaa tartamayaasha degmada Yaaqshiid in qadku uu ka yara ciladaysan yahay. Dib ayaan ugu soo celin doonaa inagoo markaasi tartankeena sii wadan doona.
Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa baydigiisa iyo barwaqada dalkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa oday hoosa iyo baaqeen waa oday hoosa iyo habarbaryaaba in la wadaa bartaaye, habarbaaryaaba in la wadaa bartaaye.
Waa hagaag dhegaystayaal, bal markana aan u yeero tartamayaasha degmada Yaaqshiid. Halow Yaaqshiid.
Halo Radio Shabelle.
Tartamayaasha degmada Yaaqshiid, soo dhawaada.
Waa dhownahay caaway tartanka inaan si fiican uga qayb galno.
Waxaa u mahad celinaynaa idaacadda Shabeelle oo tartankan qabatay. Waxaa kaloo mahad celinaynaa jaamacadda Joogkey oo tartankan taabagelisay iyo iskuulka dhalki oo soo diyaariyey su-aalaha laiska weydiinayo tartanka. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada oo tartankan kaalin mugle ka qaatay. Waxaa kaloo mahad celinaynaa macalimiinta tartanka nagala qayb gashay iyo ardayda iyo dhammaan taageerayaasha degmada. Waxaan leenahay mahadsanidin.
Waa mahadsantihiin tartamayaasha degmada Yaaqshiid. Idinka iyo tartamayaasha kale ee degmada Kaxda waxaan idiin rajaynaynaa inaad tartan wanaagsan soo bandhigi doontaan, nala ilaalin doontaan habsami socodka iyo shuruucaha barnaamijkan u yaalla. Markan guddiga ayaan siinayaa Maxamed Axmed Jimcaale si uu nagu soo bandhigo nambarada lagu kala caddayn doono cidda hor bilaabi doonta su-aalaha tartanka caawa. Maxamed haye.
Waa tahay Xasan Weli, caawa waxay kala qabsanayaan degmooyinka lambarada 10 iyo lambarka 11.
Waxaan ku horeynayaa Kaxda. Halow Kaxda.
Shabeelle.
Lambarka aad qabsanaysaan?
Waxaan qaadanaynaa nambarka 11aad.
Waa mahadsantihiin. Halow tartamayaasha degmada Yaaqshiid.
Halo Raadi Shabeelle.
Nambarka?
Waxaan qabsanaynaa lambarka 10aad oo saaran.
Guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa tahay, caawa Yaaqshiid ayaa nasiib u helay in tartanka ay noo daahfuraan.
Waa tahay, tartamayaasha degmada Yaaqshiid ayaa tartanka inoo daafuri doona. Saaxiibaday Kulow iyo Cartosna waa ay la fadhiyaan. Kulow, haye, degmadee taageersan tahay caawa adigu?
Maxaa iga soo fiirey?
Waxaan ka cabsooyaa bisaa wax xishoodo sidaa bakayaabaraa laftigay.
Kaxda anaa taageerayo cawada.
Kaxda maa taageersan tahay?
Haa.
Ani mago Yaaqshiidaan taageeraa. Yaaqa hoostiisaan fadhiyaa, macnaa geedaa laa magaciis mogido yaaqa waxaa isku yaalaa Yaaqshiid, saas darteeda waxaa loogu bixiyey Yaaqshiid.
Shiid saas waay, anina Kaxdan jooga.
Geedka shiidka hayma?
Aa, geedka shiidka ayaa fadhiya.
Maya.
Anina
Geedkii macnaha waxaa waaye oo lagu leersaayay dhacday.
Anina geedka kaxarka agtiisaan jiifaa, kaxar agtiis la jiifaya weydka maaragta.
Waa leersoo saabiya macnaha.
Leer soo
Muqdisho dhan waa ka bixirtaa, gadaalaa degtay, gadaalaa baxday.
Kor aa idinka fiiri hooy aan ku dhahay kor.
Waa tahay, tartanka su-aalihiisa ayaan guda geli doonaa. Su-aasha koowaad ee tartanka waxaa bilaabaya tartamayaasha degmada Yaaqshiid. Yaaqshiid, dhegihiina fura. Su-aashu waa su-aal diini ah, waxaana ay u dhacaysaa sida tan: Kumaa yidhi hadalkan? Allah waxa uu kuu soo diray malaggii buuraha si aad amar ugu siisid wixii aad doonaysid. Mar kale ayaan ku celinayaa tartamayaasha degmada Yaaqshiid. Sheeg kumaa yidhi oraahdan ama hadalkan: Allah waxa uu kuu soo diray malaggii buuraha si aad amar ugu siisid wixii aad doonaysid. Waxaan filayaa inaad fahanteen tartamayaasha degmada Yaaqshiid su-aasha laidin weydiiyey oo aad ka jawaab celin doontaan insha Allah.
Milicsan cilmiga nafta lagu bilaa baydigiisa iyo barwaqada dadkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo habarbaryaaba in la wadaa bartaaye, habarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Halow tartamayaasha degmada Yaaqshiid.
Halo Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Alxamdulilah, haddaan su-aashaas jawaabteeda isku dayno annagoo ah tartamayaasha degmada Yaaqshiid, insha Allah waxay noqonaysaa waxaa yidhi Malakul Jibriil.
Jawaabta aad bixiseen Yaaqshiid guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii koowaad ee tartanka oo su-aal diini ah lana weydiiyey tartamayaasha degmada Yaaqshiid. Waxay u dhacaysay: sheeg kumaa yidhi hadalkan: Allah waxa uu kuu soo diray malaggii buuraha si aad amar ugu siisid wixii aad doonaysid. Jawaabta Yaaqshiid su-aashaasi ay ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah, waana Malakul Jibriil.
Bravo عليك Yaaqshiid, inta idin soo dhigaa dhibcaan wixii la weydiiba hore Dhakab kasoo siinaya Yaaqshiida, Yaaqa hoostiisa ama idin soo dhigaa leh. Yaaqshiid Jobkey University idinkugu soo dhiibaya iidaa meeshaan ugu weyn. Shabeelle aa kasoo bixaysaa lamada dhibcood firturug toos waxaa idinkugu imaaya degmadiina. Bravo caleyk Yaaqshiid, lama dhibcood.
Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa baydigiisa iyo barwaqada dadkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo habarbaryaaba in la wadaa bartaaye, habarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Waa hagaag. Su-aasha labaad ee tartanka ayaan u gudbayaa. Waa su-aal kale oo diini ah. Waxaa iskale tartamayaasha degmada Kaxda. Kaxda, dhegihiina fura. Su-aashu waa su-aal kale oo diini ah, waxaanay u dhacaysaa sida tan: Kumuu ahaa qofkii yidhi Moxamed xabsi geliya kuna xira albaabka ilaa uu ka geeriyooda? Mar labaad ayaan ku celinayaa tartamayaasha degmada Kaxda. Kumuu ahaa qofkii yidhi Moxamed xabsi geliya kuna xira albaabka ilaa uu ka geeriyoodo? Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen, Kaxda, oo aad ka jawaabi doontaan su-aasha laidin weydiiyey biidni illaah.
Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa baydigiisa iyo barwaqada dadkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo habarbaryaaba in la wadaa bartaaye, habarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Halow Kaxda.
Hallow Shabeelle.
Jawaabta.
Annagoo ah tartamayaasha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, su-aashii diiniga ahayd waxaan ugu warcelin doonaa insha Allah Abu Daalib.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii labaad ee tartanka oo la weydiiyey tartamayaasha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waxay u dhacaysay: kumuu ahaa qofkii yidhi Moxamed xabsi geliya kuna xira albaabka ilaa uu ka geeriyoodo? Jawaabta tartamayaasha Kaxda su-aashaasi ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan tartamayaasha kale ee degmada Yaaqshiid. Halow Yaaqshiid.
Halo Radio Shabel.
Jawaabta.
Bismillaah, haddaan su-aashaas ka faa'iidaysano waxay dhacaysaa Abuulaad.
Jawaabta idinkuna aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Su-aashu waa su-aal diini ah. Waxa ay soo hareer martay tartamayaasha degmada Kaxda. Si ka faa'iidaysaa waxay u hortaallaa dhigooda tartamayaasha degmada Yaaqshiid. Jawaabta tartamayaasha degmada Yaaqshiid su-aashaasi ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii tartamayaashii labada degmaba ay soo hareer martay su-aashii labaad ee tartanka oo ahayd su-aal diini ah, yaa naga shaafinaya?
Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa baydigiisa iyo barwaqada dadkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo habarbaryaaba in la wadaa bartaaye, habarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Waa hagaag. Su-aashii labaad ee tartanka oo ahayd su-aal diini ah, islamarkaana ay garan waayeen Kaxda, Yaaqshiidna ay ka faa'iidaysan waayeen, guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa tahay. Su-aashu waxay u dhacaysay: kumuu ahaa qofkii yidhi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam xabsiga geliya kuna xira albaabka ilaa uu ka geeriyoodo? Jawaabtu waa Abulbakhturi bin Hishaam.
Mar kale haddii aan ku celiyo, jawaabtu waa Abulbakhturi bin Hishaam.
Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa, baydigiisa iyo barwaqada dadkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo habarbaryaaba in la wadaa bartaaye, habarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Su-aasha waxaan u gudbayaa saddexaad ee tartanka. Waa su-aal chemistry ah, waxaana iskale tartamayaasha degmada Yaaqshiid. Yaaqshiid, dhegihiina fura. Su-aashu waa chemistry, idinka ayaa iska leh, waxaanay u dhacaysaa sida tan. Tijaabo sameeyey waxaana 85 mililitir oo oxygen ah lagu dul ururiyey biyo markii heerkulku ahaa 22 degree centigrade, cadaadiska oxygenkuna ahaa 730 millimeter mercury. Haddii cadaadiska uumiga biyuhu ahaa 19.9 millimeter mercury, meeqa ayuu noqonayaa cadaadiska atmosfeerka ama atmosfeerku? Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyo oo aad ka jawaab celin doontaan, Yaaqshiid, insha Allah.
Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa, baydigiisa iyo barwaqada dadkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo habarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Halo, Yaaqshiid.
Halo, Radio Shabelle.
Jawaabta.
Bismillah.
Jawaabta, Yaaqshiid. Halo, Yaaqshiid. Guddiga.
Waata waa ka gudbe waxa.
Waxaan siinaynaa tartamaasha kale. Halow, Kaxda.
Halo, Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Annagoo ah u tartamayaasha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, su-aashii kemistriga ahayd waxaan u warceli doonaa insha Allah 749.8 atmosphere.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa tahay, waa su-aashii saddexaad ee tartanka oo su-aal chemistry ah. Tartamayaasha degmada Kaxda su-aashaasi ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah, waana 749.8 atmosfeer.
Baraawo caleykaada Cabdisalaan Siicow waa idinku soo dhiiba. Maya, Cabdiraaci ka fiican. War Xuseen Jibriil idinku soo dhiiba. Lehelay lehidiyay ninka weyno waxba na aqoon waladkiisana ku wareeraya wala waayaab. Laba dhibcood kacda ayaa idinkugu soo dhiiba. Cabdisalaan Siicow iyo Xuseen Jibriil ka qaata laba dhibcood kacda.
Su-aasha afraad ee tartanka waa su-aal kale oo chemistry. Waxaa iskala tartamayaasha degmada Kaxda. Kaxda, dhegihiina fura. Su-aasha waa chemistry, waxaana u dhacaysaa sida tan: 169 centimeter cubic oo hydrogen ah ayaa lagu dul ururiyey biyo iyadoo heerkulkeedu ahaa 20 degree centigrade, cadaadiskuna ahaa 755 millimeter mercury. Cadaadiska uumibiyoodkuna waxaa weeye 17.6 millimeter mercury. Isla heerkulka 20 degree centigrade, meequu noqonayaa mugga hydrojiinta marka heerkulka iyo cadaadiskuba yihiin kuwa caadi ah? Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen, tartamayaasha degmada Kaxda, oo aad ka jawaab celin doontaan su-aasha laidin weydiiyey biidni illaah.
Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa, baydigiisa iyo barwaqada dadkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo habar.
Riyaaba in la wadaa bartaaye, abarbaariyaaba in la wadaa bartaaye.
Halow tartamayaasha degmada Kaxda.
Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Annagoo ah u tartamayaasha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, su-aashii chemistry aheyd waxaan ugu warceli doonaa insha Allah 125.8 centimeter saddex jibaaran.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii afraad ee tartanka oo la weydiiyey tartamayaasha degmada Kaxda. Jawaabta tartamayaasha degmada Kaxda su-aashaasi ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Yaaqshiid. Halow Yaaqshiid.
Halo Radio Shabelle.
Jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah u tartamayaasha degmada Yaaqshiid, haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayno, insha Allah waxay noqonaysaa 24.5 mercury millimeter mercury.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Su-aashu waa su-aashii afraad ee tartanka, waxay soo hareer martay tartamayaasha Kaxda. Si ka faa'iidaysaan waxay u hortaallaa Yaaqshiid. Jawaabta Yaaqshiid su-aashaasi ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii su-aashii afraad ee tartankana ay soo hareer martay degmooyinka Kaxda iyo Yaaqshiid, yaa naga shaafinaya?
Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa baydigiisa iyo barwaqada dadkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo abarbaryaaba in la wadaa bartaaye, abarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Waa hagaag, su-aashii afraad ee tartanka oo soo hareer martay degmooyinka caawa baratamaya guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa tahay, su-aasha u dhacaysa 169 sentimitir saddex jibaaran oo hydrogen ah ayaa lagu dul ururiyey biyo iyadoo heerkulku ahaa 20 digrii centigrade, cadaadiskuna ahaa 755 atmosfeer. Cadaadiska uumibiyoodkuna waxa weeye 17.6 atmosfeer, isla heerkulka 20 digrii centigrade. Haddaba meequu noqonayaa mugga hydrogen marka ay heerkulka iyo cadaadiskuba yihiin kuwa caadi ah? Jawaabtu waa 152.8 sentimitir saddex jibaaran.
Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo.
Waa hagaag, barnaamijku waa tartan aqooneedka shabakadda warbaahinta Shabeelle. Waxaa barnaamijkaasi si toosa noola tabinaya telefishinka caalamiga ah ee Som News. Barnaamijka caawa waxaa ku tartamaya degmooyinka kale ah Yaaqshiid iyo Kaxda. Su-aasha shanaad ee tartanka ayaan u gudbayaa. Waa su-aal sugaana, waxaana iskale tartamayaasha degmada Yaaqshiid. Sheeg yaa tiriyey gabayga ay tuducyadani ka mid yihiin: Jiilaal muddada dhigay dhulkoo murux abaaroobay, markii ariga meeru u batee lo'ina maafowday, madiix waxay ku fooftaa gobliyo meersiyada hawadee. Waxaan rajaynaya inaad fahanteen tartamayaasha degmada Yaaqshiid su-aasha laidin weydiiyey sugaanta ah oo aad ka jawaab celin doontaan insha Allah.
Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa baydigiisa iyo barwaqada dadkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo abarbaryaaba in la wadaa bartaaye, abarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Halow Yaaqshiid.
Halo Radio Shabelle.
Jawaabta.
Alxamdulilah, annagoo ah Tartamayaasha degmada Yaaqshiid, insha Allah su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqonaysaa Ismaaciil Mire.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii shanaad ee tartanka oo su-aal sugaan ah lana weydiiyey tartamayaasha degmada Yaaqshiid. Jawaabta tartamayaasha Yaaqshiid su-aashaasi ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Kaxda, halow Kaxda.
Halo Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah u tartamayaasha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, su-aasha sugaanta ahayd waxaan ugu warceli doonaa insha Allah Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Su-aashu waa suugaan, waxa ay soo hareer martay tartamayaasha degmada Yaaqshiid. Si ka faa'iidaysa waxay u hortaalaa dhigooda tartamayaasha degmada Kaxda. Jawaabta Kaxda ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii tartamayaashii labada dhinacba ay aqoon waayeen, Kulow iyo Kartos.
Gabay la eegada kan.
Hal saaca la soo qoslaa ninka saaya camal.
Gabaygaa markii la tirihayo markhaatiyaan ka ahay.
Macnaha ma joogti?
Maya, taariikhaan ku qaatabo.
Markhaati ahay iyo taariikhan ku qaati iyo kala saar. Ana ay tartarin, ay tartarin.
Jiilaal mugdi ah markii marada dhulka laga qaado, markii looda cawaado coos cunto iska weyse, markii ereyga iska ooyo awoodtadiis bursatay, markii idaha ilmeeyeen abaysada isku cunayso, markii geela gaamuro gafuurka uu taagayo.
Alaasna ka gable waaya, waa lasoo kakabe meel la keeni male. War meeshaan gabi ka kabe lagaama rabo, ninka tiriyaa la rabaa. Gabayga hadda la tiriyahay sheeg.
Yaa dhalebo gabayga ninkii tiriyay ninka haddaa rabtaa inaa iga baritid mayno.
Maxaan kaa baraha? Ani ma sheegaa waaye.
Jawaabaa laga rabaa, ka badan maa laga rabaa, abwaanka ka badan maa laga rabaa.
Sheeg abwaanka.
Abwaan maya, abwaanka farta kaa soo saara.
Soo tuuri afkiga kala bixirtaano. Waa kuuga.
Kalbeertaa maa Waxaa tiri abwaan Shimaali Axmed Shimaale.
Waa kuu jeedaane. Waa kaasaa fanaan fanaana sheegaysa, horaa loo sheegay, waa la sheegay.
Waaye Kartos, maysaa jawaabta?
Jawaabta saxda waxaa waaye Aadan Maracbaani, Aadan Maracbaani abwaankaas Allah.
Waa tahay, labadiinu ma haysaan su-aashii lixaad ee tartanka oo sugaan ahayd. Waa su-aashii shanaad oo sugaan ahayd, ma haysaan. Yaa naga shaafinaya?
Milicsan cilmiga nafta lagu bilaa baydigiisa iyo barwaqada dadkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa eray boosa iyo baaqeen waa eray boosa iyo abarbaryaaba in la wadaa bartaaye, abarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Su-aashii shanaad ee tartanka oo soo hareer martay degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaxda, guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa tahay, su-aashu waxay u dhaceysay: sheeg yaa tiriyey gabayga ay tuuciyadani ka mid yihiin. Jiilaal muddada dhigay dhulkoo murux abaaroobay, markii ariga meeri u batee lo ina maafowday, madiix waxay ku fooftaa gobliyo meersiyada hawade. Jawaabtu waa Abwaan Axmed Maxamed Qaadi. Mar kale haddaan ku celiyo, jawaabtu waa Abwaan Axmed Maxamed Qaadi.
Su-aasha lixaad ee tartanka waxaa iskale tartamayaasha degmada Kaxda. Kaxda, dhagiina fura. Su-aashu waa su-aal kale oo suugaana, waxaanay u dhacaysaa sida tan: sheeg yaa tiriyey gabayga ay tuducyadani ka mid yihiin. Soomaali duulaankiyo dirirka ay hayso, dunjigood baqiirada gashiyo doonyada isdhaaftay, duurkiyo miyiga loo kacee loo dareerayey. Waxaan rajaynayaa inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyey oo aad ka jawaab celin doontaan tartamayaasha degmada Kaxda biidni illaah.
Milicsan cilmiga nafta lagu bilaa baydigiisa iyo barwaqada dadkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa eray boosa iyo baaqeen waa eray boosa iyo abarbaryaaba Barbaariyaaba in la wada bartaaye.
Halow tartamayaasha degmada Kaxda. Halow tartamayaasha degmada Kaxda. Halow tartamayaasha degmada Kaxda. Guddiga Maxamed haye.
Waa tahay, tartamayaasha hore cudurdaar dabcan nooguma soo gudbin. Qadkaa ka go-aan filayaa, marka waa ka gudbeynaa.
Degmada kale ee Yaaqshiid. Halow Yaaqshiid.
Halo Radio Shabelle.
Jawaabta.
Alxamdulilah, annagoo ah tartamayaasha degmada Yaaqshiid, insha Allah su'aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqonaysaa Cali Mire Afyare.
Jawaabta ku celiya.
Cali Mire Afyare.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Jawaabta tartamayaasha Yaaqshiid su-aashaasi ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii labadii tartamayaal bay garan waayeen.
Kubadaan la dheedheelayo dhanba dhinac loo laadayo.
Dhinac loo laadayo.
Saalax baa ku wacnaabo, Ramos baa gacan ka siibay.
Gacan ka siibay.
Markuus buu laaday oo kubaddii waa lagu laalay.
Waa lagu laalay.
Hadda sheeg gabigaas qofkii tiri.
Markii hore candhuuf baan ahaa cano oo kale ah.
Waa la
Markii xigay caloosha maydi aa iska carcararay.
Ee kan sax waay.
Markii xigay cawaa lay dhalo kuulow lay bixiyey.
Dugsiga sarkii aa ku Barati waay, maya kuulo, maya kuulo aa dhihin.
Kuulow lay bixiyey.
Gabayga saas ma ku jirin.
Markii xigay ciyaar baan tego, kabeebey u dheelay.
Caways baa lagu tumay.
Kabeebey u dheelay.
Ceenkaa kibicin.
Markii xigay kaartos baan barto, kaartiista noqday.
Jawaabta maysaan soo
Jawaabta.
Jawaabta saxdaa lagaa rabaa.
Axmed Rasta.
Labadiinu maysa. Haye, Cartos maysa jawaabta.
Ninka tiri waa lahaya.
Haye.
Sodey.
Maxamed Axmed Jimcaale.
Waa tahay, yaa naga shaafinaya su-aashii lixaad ee tartanka oo ahayd su-aal suugaan ah oo soo hareer martay tartamayaasha labada degmaba? Guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa tahay, su-aashii waxay u dhacaysay: sheeg yaa tiri gabayga tuducyadani ka mid yihiin Soomaali duulaanka iyo dirirka ay hayso, dunjigooduba qiirada gashiyo doonyada isdhaaftay, duurkiyo miyigaa loo kacee loo dareeraaye. Jawaabta waxaa aada u soo dhaweeyey tartamayaasha Yaaqshiid, waana abwaan Cali Cilmi Afyare, halka Cali Mire ay ka dhaheen tartamayaasha. Waa abwaan kale. Marka hore annaga magaca saddexaan ma weydiin, haddii loo sixilaa waa abwaan kale, Cali Mire abwaan kaluu noqonaa. Waa abwaan Cali Cilmi Afyare.
Milicsan cilmiga nafta lagu bilaa, baydigiisa iyo barwaqada dalkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa eray boosa iyo baaqeen waa eray boosa iyo abarbaryaaba in la wadaa bartaaye, abarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Waa hagaag. Su-aashu waa su-aal kale oo fiisigiisa, waxaana u dhacaysaa sida tan. Waxaa iskala tartamayaasha degmada Yaaqshiid. Yaaqshiid degina fur. Waa su-aasha toddobaad, waa fisigis, waxaana u dhacaysaa sida tan: 130 garaam oo curiye radon ah ayaa burburtay. Haddii cimri barka radon uu yahay 2 saacadood, soo saar inta garaam ee soo hadhay muddo 10 saacadood ah. Jawaabta ku soo saar tiro buuxda. Mar labaad ayaan ku celinayaa tartamayaasha degmada Yaaqshiid. 130 garaam oo curiye radon ah ayaa burburtay. Haddii cimri barhka radon yahay 2 saacadood, soo saar inta garaam ee soo hartay muddo 10 saacadood ah. Jawaabta ku soo saar tiro buuxda. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyo oo aad ka jawaab celin doontaan Yaaqshiid, insha Allah.
Milicsan cilmiga nafta lagu bilaa, baydigiisa iyo barwaqada dalkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa Oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo habarbaryaaba in la wadaa bartaaye, habarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Halow Yaaqshiid.
Halo Radio Shabelle.
Jawaabta.
Alxamdulilah, annagoo ah tartamayaasha degmada Yaaqshiid, insha Allah haddaan su'aasha jawaabteeda isku dayno waxay noqonaysaa waa 15 garam.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii toddobaad ee tartanka. Waa su-aal fisigis ah. Waxay u dhaceysay 130 garaam oo curiye randon ah ayaa burburtay haddii cimri barhka randon yahay 2 saacadood. Soo saar inta garaam ee soo hadhay muddo 10 saacadood ah. Jawaabta kusoo saar tiro buuxda. Jawaabta tartamayaasha Yaaqshid su-aashaasi ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan tartamayaasha kale ee degmada Kaxda. Halow Kaxda.
Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Annagoo ah tartamayaasha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, su-aasha fiisigiska eed waxaan ugu warceli doonaa insha Allah 4.0600625 gram. Mar kale haddaan ku celino waa 4.0625 gram ama 4 gram.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii toddobaad ee tartanka. Waxay soo hareer martay Yaaqshid. Jawaabta kusoo saar tiro buuxda. Jawaabta Kaxda su-aashaasi ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah, waana 4 gram.
Bravo caleyk Kaxda. War diyaaradda haddii burburta xataa garaamka waa isku dhufanayaan, wixii soo har dhan waa sheegayaan. Garaamka diyaaradda waxaa la iska leeyahay 12 garaam. Lama dhibcood Kaxda ayaa idinku soo dhiibaya. Adult Commercial Secondary School muxuu qabahaa? Dadaa u jooga Kaxda see waadi Shabeelow iyo Asliyey aa joogaan maya Macamgaabow iyo u soo dhiiba laba dhibcood adultiga qaata.
Waa hagaag, qaybtii hore ee tartanka ayaa markaasi toddobadii su-aal ee qaybtii hore ayaa inoo soo idlaatay. Markan guddiga ayaan ku laabanaya halka ay kala marayaan toddobadii su-aal ee hore degmooyinka Kaxda iyo Yaaqshiid. Maxmed aye.
Waa taa caawa aada isku hayaan degmooyinka Yaaqshid iyo Kaxda. Yaaqshid afar su-aal la weydiiyey, hal su-aal oo keliya ay ka jawaabtay, laba dhibcood ayay leedahay qaybta hore. Kaxda waxaa la weydiiyey saddex su-aal, waxa ay ka jawaabtay laba ka mid a ama mid kamid a ka jawaabtay, mid kalena ka faa'iidaysaan uga jawaabtay. Afar dhibcood ayay qaybta hore leedahay. Waxaa lagu kala nasanayaa, Xasan Weli, laba dhibcood oo Yaaqshid ay leedahay qaybta hore iyo afar dhibcood oo Kaxda ay leedahay.
Waa tahay, dib ayaan isugu soo laaban doonaa qaybta dambe ee tartanka iyo qadar nasinaha kadib.
Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa baydigiisa iyo barwaqada dalkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo habarbaryaaba in la wadaa bartaaye, habarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Waa hagaag dhegeystayaal, waxaanu dib isugu soo laabanay qaybihii ka harsanaa tartankeenna oo ay caawa ku baratamayaan degmooyinka kale ah Kaxda iyo Yaaqshiid. Bal markaan aan hubiyo tartamayaasha labada degmo inay qadka ku jiraan, waxaan ku horeynayaa Kaxda. Halow Kaxda.
Halo Shabeelle.
Waa mahadsantihiin. Tartamayaasha kale ee degmada Yaaqshiid. Halow Yaaqshiid. Halow tartamayaasha degmada Yaaqshiid. Halow Yaaqshiid. Halow tartamayaasha degmada Yaaqshiid. Waxaan umalaynayaa tartamayaasha degmada Yaaqshiid inaysan qadka ku jirin, dib ayaan ugu soo celin doonaa.
Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa baydigiisa iyo barwaqada dalkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo habarbaryaaba in la.
Wada bartaaye abarbaariyaaba in la wada bartaaye.
Waa hagaag, tartamayaasha degmada Yaaqshiid aan bal hubi inay qadkaa kusoo laabteen. Halow Yaaqshiid.
Halo Shabel.
Tartamayaasha Yaaqshiid, taleefonkiina ka fakara, waa mahadsantihiin. Tartanka ayaanu sii wadi doonaa oo aanu halkiisii kasii ambaqaadi doonaa su-aalihii tartanka. Su-aasha sideedaad ee tartanka ayaanu gudbayaa. Waxaa iskale tartamayaasha degmada Kaxda. Kaxda, dhegeyna fura. Su-aashu waa physics, waxaanay u dhacaysaa sida tan: 80 garaam oo uranium ah ayaa mataataxday. Haddii cimri badhka uranium yahay 4 saacadood, soo saar inta garaam ee soo hartay muddo 12 saacadood ah. Jawaabta ku soo saar tiro buuxda. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha degmada Kaxda su-aasha laidin weydiiyey inaad ka jawaabteen, waa aad fahanteen, cafwan, inaad fahanteen oo aad ka jawaab celin doontaan biidni illaah.
Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa, baydigiisa iyo barwaqada dadkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo abarbaariyaaba in la wada bartaaye, abarbaariyaaba in la wada bartaaye.
Halow Kaxda.
Halo Radio Shabeelle.
Jawaab.
Anagoo ah ee u tartamayaasha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, su-aasha waxaan ugu warceli doonaa insha Allah waa 10 gram.
Jawaabta aad bixiseen Kaxda guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii sideedaad ee tartanka oo su-aal chemistry ah. Jawaabta tartamayaasha degmada Kaxda su-aashaasi ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah, waana 10 gram.
Bravo عليك Kaxda. Mataatax kula haddii mataataxdid, haddii diliqdid xataa Kaxda waa sheegay mataataxaa la sheegay 10 gram aa la iska leeyahay. Ilaahay amarkiisa dahabley dahabley maa ka buuxda Kaxda. Lama dhibcood Kaxda. Daab laftikiisa waa mataataca, 10 gram isna qarac asoo 100 gram aa ku ogeyd waa mataataca, waa jijiifa, waa hurda, waa nusqaama. 10 gram daab aa ku taale waa mataatacino. Lama dhibcood ayaa kugu dhiibaa. Hal dhibcood Jobkey, hal dhibcood Commercial Secondary School Adults Maxaas qabaa Aadan Kismaayo aadni lagu dhiibaa. Laba dhibcood Kaxda, mataatacayaalka lama qaata.
Waa hagaag, su-aasha sagaalaad ee tartanka ayaan u gudbayaa. Waa su-aal biologia, waxaana iskala tartamayaasha degmada Yaaqshiid. Yaaqshiid, degihiina fura. Su-aashu waa biology, waxaanay u dhacaysaa sida tan: Tix ama tiri, tix dhammaan baysyada ku lugta leh silsiladda DNA da. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen tartamayaasha degmada Yaaqshiid oo aad ka jawaab celin doontaan su-aasha laidin weydiiyey biidni illaah.
Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa, baydigiisa iyo barwaqada dadkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo abarbaariyaaba in la wada bartaaye, abarbaariyaaba in la wada bartaaye.
Halow Yaaqshiid.
Halo Radio Shabel.
Jawaabta.
Alxamdulilah, annagoo ah tartamayaasha degmada Yaaqshiid, insha Allah su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqonaysaa adenine, guanine, thymine iyo cytosine.
Jawaabta aad bixiseen tartamayaasha degmada Yaaqshiid guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii sagaalaad ee tartanka oo su-aal biology ah lana weydiiyey tartamayaasha degmada Yaaqshiid. Waxay u dhacaysay: tix dhammaan beesyada ku lugta leh silsiladda DNA da.
Jawaabta Yaaqshiid su-aashaasi ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah, waana adenin, guanin, thymine iyo cytosine.
Bravo calay Yaaqshiid. Inta idin soo dhigaa dhibcaan kuwaanin, jawaanin, makaanin, bakaasin, zaqamiin iyo kumpakin. Inta waa la sheegay, macnaa waa ku taxayiin lagu dhahay, DNA gay ku taxayiin, maqzanin aa laga tagi, khanjanin, sankanin, ishanin, kulli ku darsada. Af yamuuq Allah filimka waxaa waaye Philippine aa laga keenay. Warka afkaan waa kasaaga gawra Yaaqshiid calimalaya idinkugu soo dhiibaa, asale aa laga qaato. Yaaqshiid, lama dhibcood.
Waa hagaag. Su-aashu waa su-aashii 10aad ee tartanka, waa su-aal kale oo biology ah. Waxaa iskale tartamayaasha degmada Yaaqshiid, waa Kaxda. Tartamayaasha degmada Kaxda ayaa iskale. Kaxda, dhegeyna fura. Su-aashu waa su-aal kale oo biology ah, waxaana ay u dhacaysaa sida tan: Tix ama tiri dhammaan baysyada ku lugta leh silsiladda RNA da. Waxaan rajaynayaa inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyey, tartamayaasha degmada Kaxda, oo aad ka jawaab celin doontaan insha Allah.
Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa, baydigiisa iyo barwaqada dadkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo abarbaryaaba in la wadaa bartaaye, abarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Halow Kaxda.
Halo Shabeelle.
Jawaabta.
Haddaan isku dagno, tartamayaasha degmada Kaxda waxay ugu jawaab celinayaan su-aashaas adenine, uracil, cytosine, guanine. Adenine, uracil, cytosine, guanine.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii 10aad ee tartanka oo su-aal biology ah lana weydiiyey tartamayaasha degmada Kaxda. Jawaabta Kaxda su-aashaasi ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah, waana adenin, guanin, uracil iyo cytosine.
Bravo عليك Kaxda. Sambabsin, sararsin, singsin, suqaarsin, qanjosin, maxay dhaafayaan? Wax la dhaafo oo Ilaahay abuurta ma lahan ku dheh. Ilmo sin dhan waa lasoo aruuriya camal.
Waxaa oo dhan intay ka socdaa mataqaanaa?
Adeer sin ma dhalno.
Wadankee laga socdaa mataqaanaa? Wadanka oo macnaha afkan af oo wadan waa mugdi.
Philip.
Diin maa ka wadaa?
Ah, Philippine ma dhalno ilmahan.
Wating, sangting, bajaajting akraacdi miya?
Ah, bajaaj sin iyo kulli xagay ka jiraan, waa badiin.
Ukraine waa Ukraine.
Ukraine takhshala bakhtara boqto.
Waa kaas af Ukraine waa haddii maqashid kuwanin, qawancin, qoyshin, haddii maqashid bo Ukraine iyo Vietnam iyo luuqidaas la aad.
Laakiin anaga laftirkeen lahajada waanu ku jirtaa ku xisaabtayn haddii Soomaalinahay.
Sax waay. Sheegay gobolka looga hadla, sheeg.
Sambabsin.
Gobolka looga hadlaa lagaa rabaa.
Gobolka laftirkiisa Banaadirna meeqaa ku nool? Lama dhibcood Kaxda ayaan kugu soo dhiibaaye ya.
Ma dhiibi laadahay?
Yaa u dhiibaa abo. Adult Commercial Secondary School waa soo xamaalay, jaamacadda Jobkey University waa soo xamaalay.
Waa nin Kuntin waxaa kasoo jeedaana la sheegay maksay.
Shabakadda warbaahinta. Haye.
Atooraa laay Gabar Singh mataqaana?
Gabar Singh ah.
Ah, Gabar Singh.
Ma Jimbar Singh aan ka Gambar Singh maba jirta be.
India mohe India. Gabar Singh.
Singh. Jimbar Singh. Lama dhibcood Kaxda. Telefishinka caalamiga ah ee Som News TV gawaranbakaas, Allahu akbar. Kaas lee loo dhiibi karaa, yaa kaloo loo dhiibi karaa kan dadka qaata. Lama dhibcood Kaxda, Som News ka qaata.
Su-aasha 11aad ee tartanka waa su-aal xisaab ah. Waxaa iskale tartamayaasha degmada Yaaqshiid. Yaaqshiid, degihiina fura. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: Wadarta laba nambar ayaa ah 39, midkood ayaa saddex ka yar labanlaabka midka kale. Haddaba soo hel labada nambar. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyey, Yaaqshiid, oo aad ka jawaab celin doontaan.
Biidni illaah.
Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa, baydigiisa iyo barwaqada dadkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa eray boosa iyo baaqeen waa eray boosa iyo habarbaryaaba in la wadaa bartaaye, habarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Halow tartamayaasha degmada Yaaqshiid.
Halo Radio Shabelle.
Jawaabta.
Alxamdulilah, annagoo ah tartamayaasha degmada Yaaqshiid, insha Allah su-aashaas jawaabteeda waxay noqonaysaa 14 iyo 25.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aal xisaab ah oo ah su-aashii 11aad ee tartanka. Waxaa la weydiiyey tartamayaasha degmada Yaaqshiid. Jawaabta Yaaqshiid su-aashaasi ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah, waana 14 iyo 25.
Bravo عليك Yaaqshiid. 14 iyo 25. Wax la wada ma fahmaysin. Waxaa la wadaa macnaha Som News iyo Shabeelle waa isku darsayey, haddana waxaa soo qabsayay Joobke iyo Adult. Saasaa laga wadaa macnaha tirada saxde. Yaaqshiid si u sheegtaynaaba ka yaabi. Bravo عليك Yaaqshiid, lama dhibcood.
Su-aasha 12aad ee tartanka waxaa iskale tartamayaasha degmada Kaxda. Kaxda, dhegihina fura. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: wadarta laba abyoone oo kisi ah iskuna xiga ayaa ah 172. Haddaba soo hel abyoonayaashaas. Waxaan filayaa inaad fahamtay su-aasha laidin weydiiyey oo aad ka jawaab celin doontaan Yaaqshiid, insha Allah.
Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa, baydigiisa iyo barwaqada dadkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa eray boosa iyo baaqeen waa eray boosa iyo habarbaryaaba in la wadaa bartaaye, habarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Halow Kaxda.
Halo Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Annagoo ah ee u tartamayaasha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, su-aasha xisaabta aheyd waxaan u warceli doonaa insha Allah waa 85 iyo 87.
Jawaabta aad bixiseen Kaxda guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii 12aad ee tartanka oo su-aal xisaab ah lana weydiiyey tartamayaasha degmada Kaxda. Jawaabta Kaxda su-aashaasi ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah, waana 85 iyo 87.
Bravo caleyk Kaxda. Aawe yaa usoo dhiibaatan lama abyoona alayir adoogood iyo habartood baa isku jiraan. Tirikis leel marwaya abyoona tirikis ma kasi jira, abyoona maan kasi jiraan markiisa. Lama dhibcood Kaxda ayaa idinkugu soo dhiibaya. Sheekaale ifay lamadooda farta idinka saara yaa gadaalka weli Maxamed Gaawe iyo Maymuun Gaabey. Lama dhibcood Kaxda, Maymuun iyo Maxamed Gaawe ka qaata.
Waa hagaag dhegaystayaal, barnaamijku waa tartan aqooneedka Shabeelle. Qaybihii dambe ayaan isla soo gaarnay. Jaamacadda Jobkey University ayaa barnaamijka taabagelinaysa. Su-aasha 13aad ee tartanka waxaa iskale tartamayaasha Yaaqshiid. Yaaqshiid ayaa iskale su-aasha 13aad, waana su-aashii dhankooda ugu dambeysay. Waa juqraafi, dhegihiina fura. Sheeg imise degmo ayuu ka kooban yahay gobolka Shabeellada Dhexe? Waxaan rajaynayaa inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyo oo aad ka warcelin doontaan Yaaqshiid biidni illaah.
Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa, baydigiisa iyo barwaqada dadkeena lagu baatiyaa.
Bartaaye abarbaariyaaba in la wada bartaaye.
Halow Yaaqshiid.
Halo Shabeelle.
Jawaabta.
Alxamdulilah, annagoo ah u tartamayaasha degmada Yaaqshiid, insha Allah su-aashaas jawaabteeda waxay noqon doontaa 7 degmo.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii 13aad ee tartanka oo su-aal juqraafi ah lana weydiiyey tartamayaasha degmada Yaaqshiid. Jawaabta Yaaqshiid su-aashaasi ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah, waana 7 degmo.
Bravo caleyk Yaaqshiid. Waxaa lagu dhahay 7 degmo. Jawhar Yaaqshiid kusoo naqadana saas mayno iyo kala tire maaday maxaa lahay?
Balcad.
Balcad ma ku jirtaa?
Waa ku jirtaa.
Ay ku darsa mid kale.
Cadale waa ku jirtaa.
Ay.
Aadan Yabaal.
Aadan Yabaal waa ku jirtaa.
Waa ku jirtaa.
Waa la kasi halaa kuu dhima halka sheeg.
Jawharna.
Jawhar ana sheegi.
Warshiiq.
Warshiiq. Waxa waaye kaa sugayba taas waaye. Yaaqshiid waa soo tiriyeen aad leedahay si ugu jawaabteen. Bravo caleyk Yaaqshiid, 2 dhibcood.
Waa hagaag. Su-aasha ugu dambeysa tartanka ee 14aad waxaa iskala tartamayaasha degmada Kaxda. Kaxda, dhegeyna fure. Su-aashu waa su-aal kale juqraafiya, waxaynu dhacaysaa sida tan: sheeg imise degmo ayuu ka kooban yahay gobolka Gedo? Sheeg imise degmo ayuu ka kooban yahay gobolka Gedo? Waxaan rajaynayaa tartamayaasha degmada Kaxda inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyey oo aad ka jawaab celin doontaan insha Allah.
Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa baydigiisa iyo barwaqada dadkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo abarbaryaaba in la wada bartaaye, abarbaryaaba in la wada bartaaye.
Halow Kaxda.
Halo Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Annagoo ah u tartamayaasha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, su-aashii juqraafiga ahayd waxaan ugu warceli doonaa insha Allah waa 6 degmo.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii 14aad ee tartanka oo su-aal juqraafi ah lana weydiiyey tartamayaasha degmada Kaxda. Waxay u dhaceysay: sheeg imise degmo ayuu ka kooban yahay gobolka Gedo? Jawaabta tartamayaasha degmada Kaxda su-aashaasi ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah, waana 6 degmo.
Yaa tegi oo soo tiriy Gedo? Ilaahay amarkiis Kaxdaa Googlaan ka fiiri waa idiidi. Ilaahay amarkiis waxaan ka fiiliyi gaaglaha waa idiidi, obeeraan ka fiiri waa idiidi, viberkaan ka fiiri waa idiidi, imowaan ka fiiri waa idiidi. Maxaa ii dhiman marka? 2 dhibcood ka qaata.
Waa hagaag dhegeystayaal, 14kii su-aal ee tartanka caawa u dhexeeyey degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaxda ayaa inoo soo ilaalay. Guddiga ayaan siinaya Maxamed Axmed Jimcaale si uu isna nagu soo bandhigo natiijadii tartanka caawa. Maxamed, haye.
Waa tahay, Yaaqshiid ayaa su-aal weydiinta ku horreeya caawa. Waxaa la weydiiyey 7 su-aal, waxay ka jawaabeen 4 ka mid ah, saas 8 dhibcood ayay caawa ku heleen. Kaxda waxaa la weydiiyey 7 su-aal, si lamida Yaaqshiid, waxay ka jawaabeen 5 ka mid ah, mid kalena ka faa'iidaysahaan ay uga jawaabeen, sidaas waxay ku heleen 12 dhibcood. Tartanka caawa waxa uu kusoo gabagaboobay Yaaqshiid oo 8 dhibcood leh iyo 12 dhibcood oo Kaxda guusha ay kula hoyatay.
Habeen dambe yaa tartami doona?
Degmooyinka Xamarweyne iyo Yaaqshiid, waa degmooyinka Xamarweyne iyo Waaberi raallahada, ayaa habeen dambe ee ku wada hardami doona tartanka xiisaha badan ee shabakada warbaahinta Shabeelle bisha Ramadaan.
Waa hagaag daawadayaal, dhegeystayaal, guud ahaana barnaamijkeenii tartan aqooneedka intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaad naga daawanayseen telefishinka Som News. Waxaa sidoo kale Aad barnaamijka ka dhegaysanayseen shabakadda warbaahinta Shabeelle. Waxaa caawa barnaamijka ku tartamay degmooyinka Kaxda iyo Yaaqshid oo ay Kaxda guusha raacday. Barnaamijka waxaa taabagelinaysay jaamacadda Jobkey University. Adult Commercial Secondary School ayaa su-aalaha soo diyaariyey. Tan iyo barnaamij ka lamid intaynu dib uu kulmi doono tartankan midkiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo, kulanti dambe oo xiisa leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa baydigiisa iyo barwaqada dadkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo habarbaryaaba.